Waa munaasabad si meeqaamkeedu sarreeye loo soo agaasimay oo ku aadanayd munaasabadda farxadda qalinjabinta boqolaal arday oo sannadkan ka baxaya jaamacadda caalamiga ee Frantz Fanon ee magaalada Hargeysa, kuwaasoo sanada soo waday geedigooda waxbarasho iyo sidoo kale kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddu bixiso. Madasha munaasabaddu oo ahayd mid bilan ayaa waxaa ka qayb gelay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, wasiiro, taliyayaal ciidan, agaasimayaal, guddoomiyayaal, maayirka caasimadda, waxgarad, aqoon-yahan, madax dhaqameed, haween, macallimiinta, maamulka iyo sidoo kale ardayda jaamacadda Frantz Fanon. Waxaana ugu horreyn madasha ka hadlay xubno ay ka mid ahaayeen macallimiinta, maamulka iyo ardayda jaamacadda Frantz Fanon, oo ay weheliyeen mas-uuliyiin kale oo ay ka mid ahaayeen wasiiro, agaasimayaal, guddoomiyayaal, maayirka caasimadda, waxgarad, aqoon-yahan, madax dhaqameed, haween iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale, kuwaas oo dhammaantood ku dheeraaday muhiimadda munaasabaddan iyo sidoo kale shaqooyinka adag ay bulshada u hayso jaamacaddani.
Waxaan doonayaa halkan inaan ka sheego oo aan ka caddeeyo in arday kala duwan oo baratay culuum kala duwan ay maanta u diyaar garoobeen ama ay diyaar u yihiin inay ka qalin jebiyaan jaamacadda Frantz Fanon. Ardaydaas oo muddo kala duwan oo u dhaxaysa 3 sanno ilaa 6 sanno la soo barayey aqoomo kala duwan oo aad u kala gedisan, ay ku takhasuseen maadooyin kala duwan iyo culuum kala duwanna ay barteen.
Waxaanan aad iyo aad ugu faraxsanahay ka waalid ahaan, anigoo matelaya inta halkan waalidiintee fadhida, oon leeyahay magiciinna maadaama la yidhi aad ku hadlo, waxaan idin leeyahay walaalayaal, waan idinka guddoomay. Waxaan u dirayaa marka ugu horraysa duco iyo hambalyo dhallinyarta inamiyo hablaba leh ee ka qalinjabisay jaamacaddan Frantz Fanon, oon leeyahay Ilaahay ha idinka dhigo kuwii anfaca ummadda oo dhan.
6 sannadood ninka jaamacad ku soo jiray waa nin rafaad iyo dhibaato soo maray. Raaxo badan muu arag, soo jeed badan baa ku dhacay, welwel iyo walbahaar badan buu qaaday, imtixaanaa lagu yeesho ku noqnoqday. Markaa dhib badan ayay ardaydu soo martaa markay jaamacadaha gelayso ama ka baxayso. Dadkaa weliba waalidkaa u dhabar adeegay ee dhabar taagnaa ayaa libinta weyn lahaa.
Ardayda maanta iska leh ee qalin jebinaysa heerarka kala duwan ee ay yihiin dhammaantoodba, waxaan ku salaamayaa salaan kaliya laaba iyo bogaadin. Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo qalinjebinta jaamacadda Frantz Fanon oo maanta ku beegan, inaan la qaato farxadda hambaliyada.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba aan hambalyo aan la soo koobi karin u dirayaa macallimiintii ku soo tabacday inay soo saaraan ardayda aqoon-yahanada ah ee cilmi la barto, cilmigii labaad ee ugu quruxda badnaa oo caafimaadka ah bartay.
Waalidkii ku soo tabcay aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Macallimiintii garabka qabatay ee inuu duulaan u sahashayna waan hambalyeynayaa dhammaantood. Maanta hambalyada idinkaa iska leh.
Bulxan waxaan u qirayaa inuu dalkan dadkii soo dhisay kow u yahay, laba aanu ahayn. Bini aadamku haddaad maqashaan waxaa laga hodmaa isgaadhsiinta ama Soomaaliya maanta kombaniyada ugu waaweyni waa kombaniyada isgaadhsiinta. Wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyay telefoon inoo keena, isgaadhsiin inoo keena. Haddaad maqasho kombyuutar, haddaad maqasho printer, qisadaa laga sheekeynayay Maxamedka ay ka sheekeeyey, weli waa geel xeradiisii laga soo saaray. Kombyuutarkii ugu horreeyey, printerkii ugu horreeyey dalka isagaa keenay. Nolol wanaagsan isagoo haysta buu yimi, dalkiisuu siistay inuu dhistuu doonay.
Kuliyadaha kala jaadka ah ka qalin jabiyey ee jaamacaddan Frantz Fanon, aad iyo aad baan marka ugu horreeya u hambalyaynayaa. Waxaan hambalyada ugu weyn siinayaa waalidiintii la soo dadaashay ee ilaa iyo iskuulka hoose iyo malcaamadda kala soo bilowday ee maanta halkan arkaya ardadoodiiyo halkan ku qalin jabiyey. Ayagana aad iyo aad mu hambalyaynaynaa. Ilaahay ha idiin barakeeyaan leenahay, waa la soo dadaasheen. Ardadana maanta hadday qalin jabiyeen, iyagana Ilaahay ha barakeeyo.
Qaybihii dambe ee munaasabadda ayaa waxaa masraxa lagu soo dhoweeyey guddoomiyaha iyo aasaasaha jaamacadda Frantz Fanon, Brofesor Xuseen Cabdilaahi Bulxan, kaasi oo faahfaahin dheeraada ka bixiyey sababaha iyo waxyaabihii keenay aasaaska jaamacaddani, doorka ay ka qaadatay tayeynta iyo korqaadista aqoonta Somaliland, iyo sidoo kale muhiimadda ay aqoontu leedahay, kaasoo dhammaadka hadalkiisana ku soo dhoweeyey masraxa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, kaasoo dhankiisa iftiimiyey doorka muuqda ee muhiimka ee jaamacaddani kaga jirto dhanka tacliinta Somaliland.
Hadda iminka sanadka wixii ka dambeeya waxa suurtagal noqotay in ardayda ka soo baxda Frantz Fanon, gaar ahaan kuwa medicinku, ay imtixaan Maraykanka u fadhiisan karaan sidii waxay ka soo baxeen jaamacad Maraykana. Waxaa kaloo jirta in aan anigu maanta u faraduubnaaday, u farabaxay jaamacadda Frantz Fanon. Sidii aan u bilaabay halkaasaan ugu xidhnaa, zero ka bilow ilaa muddo dhoweyto. Ardaygan eeg, koorsigaa la dhigaayo ka warhay, halkaasaan ku xidhnaa.
Waxaan aad iyo aada ugu hambalaynayaa adkaysigii muddada dheer soo adkaysteen inay dhammaystaan jaamacaddani oo waxbarashadu qiimaheeda fahmay una adkaysteen muddadii ay wax soo dhiganayeen qaybaha kala duwan ee jaamacadda. Aad iyo aad baan ugu hambalaynayaa ardayda. Waxaan kaloo hambalaynayaa waalidka la daba joogay hedalka iyo hawsha la daba joogay ee u soo dhabaradeegay isaguna inuu ilaa barbaarintii ilaa maanta inuu ilmihii soo gaadhsiiyo heer jaamacad ka baxo oo ka mid noqdo aqoon-yahanada Somaliland.
Gunaanadkii iyo qaybihii dambe ee munaasabadda ayaa waxaa shahaadooyin kala duwan la guddoonsiiyey ardaydii sanadkan ka qalin jabisay jaamacadda.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.